Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa walaalkiin Daahir Socdaal Abtidoon ama Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. Maanta iyo barogaraamkeenna waxaa weeye barnaamijaan ugu magac daray "War horta yaa guday walaalkay mise buuriyadiisii berimaanay taabane bahasha way ku taallaa?" Waa su-aal weeye u taalla ummadda Soomaaliyeed, waa su-aal xigtada oo dhan u taalla, waa su-aal noqotay lagama maarmaan, waa maxkamad cadli ah, waa madax dhaqameed Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, kuna abtirsada isirka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo saaxiibada aynu isku naqaano Facebooka iyo YouTube-ka iyo TV-yadaba, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo naxariisi dushiina ha noqoto akhriya adduunba. Intaa marka aan salaantiina iyo hordhaca uga gudbo, barnaamijkani wuxuu daaran yahay mujrim hebel hebel Caydiid, dilaagii dilay wasiirkii magaciisa la odhan jiray Wasiir Siraaji, oo ay dishay gacan mujrim Ilaahay agtiisa ka furtay, u bareeray in uu dilo nin maskiina oo Soomaali ah oo da'yar oo waxbartay oo ku bartay waxbarasho qax iyo dhibaato, waalidkiina intaa ay qarash gelinayeen, hooyo iyo aabbo iyo walaal haddii la indha u ahaa, ninkii dilay ayay daarantahay. Iyo shakidadu iiga jiro inay gudan yihiin oo ay yihiin dad islaama oo buuryada laga gooy, iyo inay yihiin gaalo aan in la gudaba dan ka lahayn oo baaradoodii leh. Waayo, qofku haddii uu garan waayo diinta Islaamka iyo waxay faraysa iyo cadaaladda, haddii uu caadaysto dhac iyo boob iyo bililiqo iyo guryo islaameed haysasho, haddii uu caadaysto dadka islaamka leyntooda, haddii uu caadaysto oo dhaqan u lahaado guriga islaameed ku habso iyo beer islaameed ku habso, haddii uu caadaysto diidista sharciga Islaamka, haddii uu diido in xaqa Ilaahay ee diinteenna kitaabkeenna ku xusan, haddii uu diido, waa gaal, buuryadiisina way ku taallaa, kama go'naa. Su-aashaydu waxay tahay, horta yaa guday walaalkay mise buuryadiisii berimaanay taabane baasha way ku taallaa? Waa su-aal isweydiin mudan weeye. Waxaynu ognahay walaalayaal dhammaanteenba, haddii aynu nahay ummadda Soomaaliya, in aynu kusoo jirnay rafaad soo jireen ah 27 sannadoodna aynu ku jiray holac, dab, kufsi, dhac, boob, isdil, qabyaaladii salkeeda tahay oo aan macna ku dhisnayn. Madax dhaqameed kala duwan ee anigu waxaan ahay oo Ilaahay ila og yahay nin ay damaqdo Soomaalinimadu, nin wax walba uga taga Soomaalinimada, wax walba waxaan siisanayaa deganaansho, nabad, heshiis, jiritaan iyo midnimo. Isirna waan u leeyahay, Dhaxal aabbahay iyo awowgeyna weeyaan. Ayaan daro waxaa dhacay kuwa ila dhashay inay dhanka kale yihiin, dhanka aan tilmaamay maahan. Aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, marka hore waxaan cambaaraynayaa mujrimkii dilay Siraaji, horena waan uga tacsiyey. Waxaan cambaaraynayaa kuwa ku garab taagan dilkiisii uu dilay wasiirkii qiimaha iyo darajada lahaa ee ahaa indhaha iyo sawirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay ku tashanayeen, nin walbana uu higsanaya dariiqa uu maray, kaas oo si bareer ah u dilay, isaga oo ay sabab u tahay oo ku sababanay in uu yahay marka koowaad mujrim mooryaan ah, weligiina wax dhacay, dhaqanna u lahaa bililiqo iyo guri islaamid haysasho. Falkiisi iyo ficilkiisii iyo dhaqankiisii inbuu raacay, isagoo oo gadaashiisa ku og qabiil aan waxba xeerin oo ninka waxaas qabtaahi uu yahay hero, qabiil uu u yahay uu doonayo inuu xidiga uga qaato qabiilka, maadaama qabiilkiisu taas tixgeliyaan. Maantay inuu caddahay layne in uu garab uga helayo qabiilkiisa in uu dilo wasiirkii, in uu dilo indhihii dhalinyarada Soomaaliyeed, in uu dilo nin aan waxba geysan, in uu dilo shaksi Soomaali ah, in uu dilo nin Muslim ah, kaas uu u ogyahay in qabiilkiisu ay bremiya ama belledgeesi ku siinayaan kuna garab istaagi doonaan, isaga oo dhaqan u lahaa. Gadaashiisa wuxuu ku ogaa oo maanta inoo muuqanaya, gadaashiisa ku ogaa cadaalad xumayaal qabiil sheeganaya oo uu ka dhashay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan waxba u ag ol, laakiin wax u ag yaallaan shaydaanka iyo kii Alla beeniyey ee macnahoodu uu yahay xaqa dadkaynu cunaynaa, beerahoodan haysanaynaa, beleleqaan ku naaxaynaa, beleleqaan biilanaynaa, weligeenna beleleqaa inoo ballana iyo dhac iyo bo min ugaaskooda iyo islaamtooda. Inanka ugu yar iyo ugaaskoodii ay shalay isku raaceen, ay ayaamahan dhan isku raacsanaayeen, iyagoo oo mudaaharaad ka wadaa magaalada Muqdisho. Waxay yidhaahdeen saxa maaha in la dilo mujrim Caydiid, hebel hebel Caydiid. Waxay yidhaahdeen oo ay hadal ka dhigteen iyaga oo doodaya oo ugaaskoodii, allow adigaa ba'ay haddii kaasu ugaaskaaga yahay, allow hebelow adaa ba'ay haddii kaasu ugaaskaaga yahay. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen ilma adeer. Horta taas waxaan uga soo gudbayaa marka ugu horeysa Caydiid inay hebel hebel Caydiid muhiim maaha inaan abtirsiinyo rasmiya, laakiin Caydiidkaas waa ku magacaaban yahay, waayo mujrim aakhire usii socdahay waxaan magacyadiisa ka sheeg sheegaahay muhiim noqon mayso. Nag labadii malag baa xisaabinaysa, iyagana magaciisa xafidsan, waana sii socya, waa nin xabaal usii socda, laakiin waxaad ku wada garan kartiin unbaan idiin sheegay hebel hebel Caydiid, isla markaasna dilay wasiir islaam ah oo Soomaali ah aan waxba geysan. Intaas inaan idin garansiiyo qofku yahaan ka hadlayo ayuunbaa muhiima. Horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Caydiid wuxuu dilay qof aan waxba geysan. Caydiid wuxuu dilay wasiir Soomaaliyeed. Caydiid wuxuu dilay shaksi islaam ah oo Soomaali ah oo wasiir ah oo wiil yar ah. Isugeyn wuxuu dilay, yani wuxuu dilay wax kasta oo Ilaahay agtiisa qofka dilaahi uu leeyahay laba dil buu leeyahay, xaq oo lahaa hal dil, laba dil. Mujrima adduunka waa jiri jiray, waana lagu yaqaanaa. Ayaan darasa waxay tahay, ayaan daro waxay tahay waxaan weli adduunyada lagu arag gaalay ee islaam, Yuhuud iyo Nasaaro eva waxaan la arag qabiil dhan ee min caaqilkoodii iyo koodii carruurta ahaa ay isu garab istaageen ee ay u soo istaageen Ee ay yidhaahdeen mujrimkii maskiinka ahaa baa la tooganaya. Mujrim, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, mujrimkii iyo maskiinkii see laysu raaciya? Mujrimkii kama abuu ahaa, kama abuu ahaa. Mujrimka maskiinkaa in la dilana maaha. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, jeebadda lagu wada ridayo mujrim iyo maskiin macnaha ka dambeeya aniga maankayga ka weyn. Afka noocaasi iyo luuqadda noocaasihi meesha ay ka timid iyo cidda ku hadasha waa wax aniga ii dhiman, waa wax aniga ii dhiman siday u dhantaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ilma adeerayaal oo haddii lay guraya ay soo bandhigeen oo afkooda u kala qaadeen, waxay waa kama. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal dadkaasi inay islaam yihiin iyo inay gaala yihiin, aniga oon gaalaynaynin, in ay dad run sheegaya yihiin iyo inay dad been sheegaya yihiin, run iyo been bal midda ay tahay innagoo aynu soo qaadano. Qalbiga mujrim hebel hebel Caydiid qofka ku jira oo garan karaa kama iyo kas waxay ahayd waa tuma? Nin ugaas sheeganayo dheer oo doqon ah oo liita oo xataa af Soomaaliga aan aqoon, luuqadda afka Soomaaliga aan si fiican u aqoon, oo aan aqoonin qodobada ugaas leeyahay, baa wuxuu leeyahay waa mujrim. Wuxuu leeyahay mujrimkaas maskiinkahi kama ugu wax ku dilay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war waa ayo, ilma adeerayaal, qofka sheegi karta qalbigiisa wuxuu ku jiray oo ku dhaaran karaa oo dhihi karaa wallaahi bilaahi tallaahi kama abuu ku dilay? In aanay dad diin leh, dad dhaqan leh, dad Soomaali isir ku leh inaysan waxaanay ahayn. Anigu isirkana ka saari maayo, islaamkana ka saari maayo, laakiin afcaashoodaa caddaynaysa waxay yihiin. Waxaan ka xumahay hanweynidii aan u hanweynaa iyo qiimaha ay ila lahaayeen iyo jaarnimadii baan ka shallaynaya. Shallay baan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ka taaganahay. Beesha Cayr si cad baan ugu dhawaaqayaa, waa arrin aan ka xumahay weeye meesha ay ila joogeen, maadaama ay ka dhasheen reer Jimcaale, reer Maxamed Jimcaale Qoryarey, maadaama ay ka dhasheen saaxiibaday Cabdulaahi Dheere, Cumar Cumar Weeraro iyo qolo kalooyinoo badan. Inta aan ku leeyahay reerka ka aqaano sooma koobi karo. Kiliibkan aan duubayna iyagaa wada qaadanaya. Kama qabo aqoonta iyaga aan leeyahay, shalay kama qabo, intaba wadadan jecla, laakiin waxaan shalay ka qabaa in uu ila dhashay nin dhaqankiisu noocaasi. Isbarqabasho haddii aan ka helo waxun bay noqon, laakiin inta ay sidaa ku socoto waan ka faanayaa ee ku faani maayo wallaahi. Waayo dhaqanka anigu aan leeyahay baan wax yar idinkaga xusaya. Sida aan u kala fognahay baan rabaa inaan idin xuso. Ninka yidhi sharcigu Soomaaliyeed aniga ima qabto, sharciga Islaamku aniga ima qabto, mujrimkaygu waa hiirowgayga, waa geesigayga, ninka noocaasee dhawaqiisu noocaas yahay walaal ahaan mayno. Isbarqabashase waa wax dhici kara, anigu kumaanahay. Sidaan u kala fognahay baan ku tusaya. 1993-kii ayaa magaalada la yidhaahdo Galhareeri, degmada Galhareeri ee kamid ah gobolka Galguduud, ayaa waa la kala qaxayo, dhawatii la teglayo, qolaba meel degtay, qolaba ay meesheedii ku noqotay. Waanu noqonayo Xamar waa tii waxa la yidhaahdo haddii Maxamed Faarax Caydiid markaas hoggaan u ahayo, Ogaadeen nus ah, Raxan weynoo nus ah, Xawaadloo nus ah, haaf haaf nacam ah, Duduble, Habargidir, haddii Isaaqoo hub soo siiya, Xawaadloo haaf ah, Kamaslaawiye niman la yidhaahdo, raggan nala dhashay Jareerka la yidhaahda ah, Sheekhaal, iyadoo oo aan lay kala harin bahal gaadmo waa tii laygu gabjacayo, waa laygaga adkaaday magaalada Muqdisho. Anigu libtiisa ah waxaan ahay doqon miyihi, libtiisa iyo meeshuu ku guulaysta kaliya oga waxaan ahay. Meesha lagu guulaystana nin og, meesha ku guulaystana yaqaan, waana dhaqanka lagu yaqaano gob. Dhaqaaqnay Gareer iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo dhulkii baynu tagnayo, fardaheen ayaan u tagnayo. Dadka Halkeennii fardaheennii baanu iska dhaqanay oo meeshii waa iska joognay, waa noola yimido, haddana tiibaa noogala daba yimid. Doqonka waxaa lagu yaqaanaa ninka liita liita ee dadka ugu liitana waxaa lagu yaqaanaa mid baa ka maqan. Ninka ragga ah iyo libaaxba geed waa laga bixiyaa, labase lagama bixiyo. Yaa garan kara? Laakiin waxaa garan karaa qof Ilaahay maskax taam ah oo isagu og yahay in uu yahay shaksi xeeriyey ibni aadamadiisa, dhaqankiisa inuu ibni aadan yahay isagu. Laakiin qof inuu ibni aadan yahay, inuu dawac yahay iyo inuu daanyeer yahay marnaba aan kalama garan kara. Waxaasoo dhan waa in horta aad gaarsiisan tahay inaad garan karto. Walaalkay ma garan ninka hoggaanka u ahaa in libaax iyo nin ragaba aan geed laga bixiyo, laakiin aan laba laga bixin. Haddaad laba isku daydana waad ku jabaysaa. Waxaan sheegayaa dagaalkii magaca la baxay ee Murusaduhu ay u yaqaanaan, waxay u bixiyeen allow xasuusi, waxay u bixiyeen Quus Duduble, Qaranjab Habargidir, Qosol Murusade. Waa wada taqaaneen. Habargidirna waxay u yaqaanaan, waxaa la yidhahda dagaalka waxay yidhahdeen, waxay u bixiyeen Quus Duduble, Qosol Murusade iyo Qaranjab Habargidir. Waxay kale Habargidirna waxay u taqaanaa dagaalkii hanjabka, dagaalkii hanjabka koowaad bay u yaqaanaan. Hanjabka koowaad waa inta afkoodu ay sheegi karto guuldaradooda, laakiin waxaa lagu yaqaanaa qofku markuu liito waxa guuldaradiisa kuma dhawaaqi kariyo, way ku adagtahay. Ninka raggana waxaa lagu yaqaanaa inuu guuldaradiisana yaqaano, guushiisana yaqaano. Intaasi markii ay dhacday baan Galhareeri oo anigu reerka aan ahay ah degan yihiin oo Murursade, khaasatan jilibka hoose aan ahay, baa waxaa dhacay dagaalkiibaa inagu yimid. Xagga walba inooga timid, qub iyo qac, dhinac walba waa la iskaga keenayo, waa rafanayo. Waxaan idhi wallaahi bilaahi tala inta gabra helayso yaynan ku kala bixin. Annagoo tii joogno, dagaalka ku jiro, Ceelbuur nooga socdo, xag walba inooga socdo, Galhareeri nooga socdo, Xamarna ay rag xoogaa aan ku reebno uu kamid ahaa ninkii la oran jiray, haddii Ilaahay ku reeb, Xasan Joole Jimcaale, oo meeshii hanti soo celinta oo haddii Ilaahay ku reeb yaa iyo Abshir Socdaal, Ceelbuurna ay joogaan. Allah u naxariistee, raggu inta badan waa dhimeeyey. Haddii ninka la yidhaahdo oo dhowaan qaara dhintay, mar hore waa dhintay nimanka Doonya, ninka la yidhahdo haddii Ilaahay ku reeb, ninka la oran jiray Balaag Cabdullahi Maxamed Samatar baa ku joogayo magaaladiibaa. Haddaba Galhareeri waxaan horta waxaan u socdaa waxay tahay walaal aniga iyo walaalkay inaynaan walaalo, inaan horta ninkaan walaaloobi karin habka dhaqanku meeshaan kala joogin baan rabaa inaan tuso. Maxaan sameeyey marka? Nimankii Siraajis dilay ee weliba leh, muxuu ahaa, haddii la ku run yahay, maskiinkii mujrimka ahaa in la dilo maaha, maskiinka mujrimka ah in la dilo maaha, annagu nama qabto sharcigu, balse aan u kala fogna. Waxaa dhacay marka magaaladiiba raggu waxay berigaa waxaa laysku dhaafay mooryaan iyo tuug iyo dadil baa laysku dhaafay berigaas. Halyeygu kaasoo ahaa laba wiil oo aniga aan adeer u ahay oo cirka laga soo riday oo dagaalyahana ah oo aan fooda la gelin, oo meesha ay ku baxaan marka la isku dilaa, war meesha yaa ku maqan? Hebel iyo hebel baa ku maqan. Ma hebel iyo hebel aa ku maqan? War ka seexda. Baabuur GMC bay wataan oo kuwii militariga Soomaaliyeed lahaa ah, dhafoorqiiq ahaa. Aad wiilal loogu baahnaa. Wiilashaa mooryaan waa mooryaane, wiilashiibaa dhaqaaqayoo nin madhibaan ah oo inaa Faarax Yare la yidhaahdo bay inta meel miyiga ka heleenay isagiina dileen, xoogaa aryana ka kaxaysteen. Su-aasha marka ay isweydiinayaan maxay tahay? Waa midda Caydid hadda isweydiinaya markuu dilayay Siraaji isweydiinayay oo ah, war yaa kula hadlaya? Maxaa dhacay marka? Waaya, markii ay dileen Dhabarkoodana ay koogeen niman Murursada habar idinlaah oo ayaansama inay yihiin oo aan cid ay ka baqan, laandheero ah, cid ay ka baqayaan aysan jirin. Ninkii saasay horta u dileen, xoogaa garigaana waa ka kaxaysteen. Magaalada la yiraahdo Galhareeri markaasi waxaa haysta taliska ciidanka meesha jooga, abaanduulka iyo haddii la kuro hoggaanka ciidan, walaalkay Cabdi Socdaal Abtidoon baa hogaamiya. Welcome. Walaalkay baa markaa hogaamiya magaalada la yiraahdo. Degmadana waxaa haysta nin Allah u naxariista, waa dhintay, magaciisa la yiraahdo Cabdikariin Sheekh Ibraahim Farweyne, Allah u naxariistee, waa dhimay. Cabdi Socdaal waa nool yahay, laakiin Cabdikariin waa dhintay, raximahullah. Ilaahay godka janno ha geeyo, jannadiisii godkiisana maarata jannadii Fardows Ilaahay ha dhex geeyo walaalkay. Maxaa dhici doona? Waxaa la yidhi labadii nin ee ninka madhibaankaa dilay ha la soo qabto, abaalkooda hala mariyo. Labadii wiil baa baabuurkii lagala soo degay. La yidhi ciidan noo naqan maysaan, idinkagamana baanin haddaan ba'ayno iyo haddaanu meeshaynu doona gaarayno. Bartanka Galhareeri baa inta lagu soo qabtay baa geed lagu dharariyey labadoodiiba. Magaaladana microfon baa inta loo qatay: "Reer Galhareeriyu, isu soo baxa, dilkan labadan mujrim baynu doonaynaa in aydin gudataan." Wallaahi bilaahi tallaahi baanan kelmad baan idinkugu darayn, xaqiiqadan kala hadlaya. Gob iyo gunnimo waxay kala yihiin baan doonaya inaan idin bara maanta. Soomaali weyne, maxaa dhacay, ilma adeerayaal? Magaalada Galhareeri gabdho iyo wiilal, oday iyo dhexdhexaad, garmadoow iyo war wixii dad ahaa ee meeshaa jooga, nin qof walba qorigii uu heli karayay, ama ha noqdo lexla dheere, ama ha noqdo aake, ama ha noqdo, bay intay soo wada qaateen bay dhammaantood yidhahdeen noo banay. Labadii wiil baa loo xereeyo, waa shabaqa baa laga dhigay labadii wiil. Yaa loo dilay? Nin ma dhibaan. Bal hadda u fiirsada, bal gunni iyo gobi meesha war sidaan ku walaaloobi karna aniga iyo walaalkay. Isweydiinta su-aasha aan waxaan isweydiinayaa taas. Maxaa dhici doona marka? Waxaa dhacay waa runoo laga waayi maayo dadka qof dhinac xun socda. Laba wiil oo ay ilma adeer labada wiil ahaayeen baa maalinta dambe Cabdi Socdaalo ciidan meel cagacadda ka shishaysa ku haya oo uga jira, haddii Ilaahay kuu ron yahay, difaac meeshaas uga jira baa sida lagu yiri wiilashiiba fardawataa oo laba ah, fardawataa meeshuu soo istaagay. Cabdi Socdaal ciidankii dujinaya xabad mid kusoo riday, qac, markaas garabka uu kaga dhuftay. Inuu markuu isagoo oo sujuuday, saasuu sujuuday, Ilaahay intaas sujuudiisu ku seejiyey. Wiil keliyaoo waardiye ahayo gaari meesha saarnaayo zuug saarnaa waardiye ku ahaana mid baa shiishay. Labada nin, laba nin oo shiish aad u yaqaani ahayn. Cabdina foorarsigii sujuudda ayuu kaga badbaaday, murqaasaa go'ay. Calaa kulli xaal waa lala tegayo, ninkii waa la qaadayo, Xamaraa la geeyeyo. Cabdi halkan meedaa laga haya. Wuxuu yidhi: "Waramay ma dhibaana dileen? Maya. Waramay aniga i dilayeen? Maya. Sow aniga maaha waxay dilayeen? Haa. War sii daaya wiilasha." Waa la sii daaya labadii wiil. Niman yahow, marka horta Siraaji wuxuu ahaa nin raxan weyna. Quursigii aad quursanayseen raxweynaad eelay lahaydeen haddii ay dhacday maantana aad leedeen wiilkeena looma dili karo, gob mihidiine. Gobonimada barta, dhaqan baadan lahaynina, dhaqankii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo is waad ka guurteen. Wallaahi ma gudnidiin, waa laydinku ilaaway. Wallaahi buuriyaa idinku taalla, ragna mihidiin, reernimana ma sheegan kartiin, reer la sheegan karana cayr noqon maayo. Ee waxaad yeeshiin inta aad noo soo diri lahaydoo noo soo diray aan qaabilno, intaad doontiin Majeerteen ku biiriya hadday qaabilayaan. Waxaan leeyahay malafkaani malaf Hawiye lagu ahaan karo. Malafkiina markaan dib u eegnay malaf lagu ahaan kara Hawiye maaha. Ee waxaad yeeshiin, ilma adeerayaalow, inta qaadatiin malafkiina cid aad la dhaqan tihiin u geysta, annagana la dhaqan mihidiin, isku dhaqan mihin. Ee malafkiina markaan akrinay, CV-giina markaan eegnay, waxa ku yaalla markaan aragnay, cayrow sidaan Hawiye laguma ahaan karo, wax dhici karana maa, Soomaali laguma ahaan karo xataa.
Sababtoo ah rikoorkiinaan idin baraya, aan rikoorka idin baro oo waxaan arkay. Horta waxaan idin sheegayaa ugaaskiina hadalkiisa marka ugu horeysa. Annagu waxaan naqiinay ugaas kelmad xigmada soo jeediya. Khudbadii uu jeediyey maalin uu ku hadlayey ugaaskiinu, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya ama Cayrow ama Habargidiray, aan markaan idinla hadlayo, muxuu yidhi? Dhakac dhakac hore dhabanahays dambay leedahay. War ma foodleeyaa mase waa ugaas? What is that? What is that word? Waa maxay kelmaddaasi? Waxaa la yidhi hee, dhakac dhakac hore hee dhabanahays dambe. Waa hadalkii gabdhaha loo diro muufada jidka intay socdaan ay tinaarka muufada iyo islaanta dubaysa intay gaarayaan ay iskugu booteyn jireen. Dhakac dhakac hore, dhakac dhakac hore dhabanahays dambe le qodhaa iyo xerada iyo dhulka dhaqanka. Warkaasaa la leeyahay waa ugaas. Allow Cayr adaa ba'ay haddii kaasi ugaas kuu yahay. Haddii Jamaal mid la yidhaahdo oo meeshan qabiilkaygu waa inuu Soomaaliya ugu sarreeyo lahaa, uu kaaba qabiil ku yahay, kaasina ugaas ku yahay ee lahaa kaaba qabiil baana. Allow adigaa ba'ay haddaad mikrofoonka u dhiibayso islaan rubac jaada biibata ridad ku cunaysa ee ay doonaysa inay u hadasho beesha Cayr, waxba aan isku falay. Allow idinkaa ba'ay haddii aad Cayrow doonaysa in dhaqankaaga iyo diintaada iyo asalkaaga iyo firkaaga iyo dad jiritaankaaga iyo noloshaada haddii aad doonaysa inay ku waarto, ififaalahaaga nololeedna uu weligii ahaado in aad beero islaameed iyo guryo islaameed iyo boob islaameed iyo kufsi gabdho Soomaaliyeed in aad inta dhaqan ka dhigato aad noolaato oo aad taas ku raagto, allow adigaa ba'ay. Wax aan kaloo idin sheegaya, walaalayaal, rikoorkiina aan idin baro. Wareedhahay, horta waxaad tihiin ceebtii Hawiye isir asal ahaan marka la yidhahdo, sababta oo ah reerkii ugu horreeyey ee ay Hawiye ka suurtowday in ay Xabashi qof Soomaaliya u dhiibaan waa idinka dubcadda ama Sunna wal Jamaaca la baxa. Magacii baad ku ciyaarteen sunnada iyo jamaacada. Ciddii ugu horreysay ee inta dad islaam ahoo Soomaali ahoo gobonnimo doon ah inta qabtay Etoobiyaan gacanta u geliyey baad horta tihiin. Kama suurtoobin Abgaal, kama suurtoobin Hawiye kale, kama suurtoobin ilaa idinka mooye. Waa ogtan koowaad. Rikoorkiina labaad, nimanka inta duulaamay oo Biyamaal dul degay magaaladii Marko iyo gobolka Shabeellada Dhexe, dadkii ay israadeen kuna waa dad nabadeed, inta dul degay aqalada ku gubayey caruur iyo dad da'ah. Wallaahi iyo bilaahi, guryo la dubo, guryo la gubo, nolosha waxaynu ku naqiinay Afrikaanka fog. Weligeed Soomaali guri dadku gubaysaa lama arag. Waad ogeydeenoo de waxaa aniga iga markhaati YouTube unbaad hadda goodagelayseen dhammaantiin Soomaaliya in aad inta islaan indhala iyo ilmo hooyadood dhimatay ayay u tahay aad oo ugu yaryahay 1 jir, sanad jir, hooyadiis oo raacatay, oona ugu wen yahay 7 jir, aad ku gubtaan guri. Soomaali cidaan adinka ahayna kama suurtoobo. Walaalna ku ahaan mayno, isku dhaqanna mayno, aad baynu u kala fogna. Yaa ikhwaani, isbarqabasho waa meesheeda. Hadda adigoo weyn oo 60 jira aan ku gudo, berina waa ii taallaa, laakiin sida hadda adiga aad tagay buryadani kugu taallo, wallaahi bayna walaala ku ahanaya. Bilaahi, nin buriya ku taallo walaala ahaan mayno. Buryada maxay tahay markaan qeexayo? Buriya waxa weeye qofaan waxba ka xishoon, qofaan waxba xeerin, qofaan sharci qaban, qof aan dhaqan iyo dastuur, walaalnimo iyo wanaag iyo Soomaalinimo iyo dadnimo iyo jiritaan islaam aan lahayn. Dawaran ilmada reer waa buryada ku taalla, halkaasina ka socdaa. Way qof aan ugaas lahayn ma ugaas baa? Dhakac dhakac hore hee dhabanahays dambe leedahay. War what is that word? War ma taas hal hada kalmat alxikma? Ma taasaa xikmada? Ma taasaa ugaas ku dhawaaqaa? War ma taasaa ugaas yidhahdaa? Waay, aan sii socdo iyo Biyamaal. Waxaan u gudbayaa, walaalayaalo, nin xuniba ha sameeyey Xasan Sheekh, hase fiicnaadee, Galmudug markii la sameeyey, qolada qura ee Hawiye iyo Daaroodkii meeshaas joogay inta isu tageen iyo ummadda Soomaaliyada meesha joogtay iyo Dir inta ka leexday meel inta gooniya istageen gobollada dhexe iyo Sunna wal Jameeca, Ee fadqalale iyo qallooc iyo ummadii ka gooni ahaansha la yimid waa idinka. Cid kale laguma hayo, Mursadaan lagu hayn, Abgaal baan lagu hayn, Dudublaan lagu hayn, haddii lay kugu royahay Habar Gidirta Cayr baan, Sacdaan lagu hayn, Saleebaan baan lagu hayn, Mariixaan baan lagu hayn. Wareedhahaya, ha inkirin buuryadaadee way kugu weynaateye. Waa inaan goynaa haddii aad rajo dambe jirto. Hadday aadan lahaynna lagu ahaan maayo malafkaaga meeshii aan ku diraad geysanaysaa. Cv-gana CV hawyaa lagu ahaan kara. Balaan ka gudub. Ilaahay baan idinku dhaashay, dadnimo xumida, dadnimo xumida meesha taasoo dhan waxaa iiga liidata. Waxaan arkayey horta Abgaal aniga waa iga aqli badan yahay. Mursade iyo Abgaal marka la yidhahdo, aniga waxaan leeyahay, waxaan qirayaa Abgaal caqli badan. Sabab waxaan ku sababaynayaa, maalintii adiga oo qaxay qaxaya, iyadoo abaaru kugu dhacday, adiga oo meelal aad dala aad inta inoo timi magaalada Muqdisho, markii aad walaala timi, Abgaal yiri Mursada oo yiri war tolkiiba yimid, waa kii yiri Abgaal ragawad ragawad kuwan mawjada walaalkay waay, waana aqaanaahe, xagga iga mari, aniga kuwan dhexdayda degi maayana waa walaalkay, waa aqaanaahe, haddii Alle qadarkeeda leeyahay idhaafi, ehee dhaafi. Mursada waa ogeyna, Mursada wuxuu yiri xaggaan geeyaho, waa kii meesha dhex degay. Ilaahay muxuu afkaagii ka keenay Mursadow laydinka gara qirta ogolaada in Abgaal idinka caqli badnaa. Maalin dhood maxaad laqayseen? Waxay yidhahdeen Mursadow, haddaad dab ku qabanaysiin Xamar, Wardhiigley iyo Howlwadaag iyo Hodan ku qaban maysaane, Dayniile ku qabta. Ya garashada shaydaanka iyo abaalli'ida iyo nacasnimada iyo dadnimo xumida iyo liidnimada iyo buuryada baan doonayaa walaal inaan xuso. Buuryadan iska dheeraatay baan doonayaa inaan xuso. Aan biyo dhaco waryaadeen taariikhda Muqdisho aan dib ugu soo noqonaya wax yar. Magaalada Muqdisho waxaan ugu soo gaar horta Xamar waxay ahayd guryo Xamarweyne iyo Shibis iyo Shingaani, Shibis iyo Shingaani iyo Xamarweyne oo ay degan yihiin caddaan iyo gibilcad, Carab iyo reer Xamar dadka la yidhaahdo ee dhinacyada badan ee kala duwan leh, oo ahaa raaciyadii gumaysigii meesha yimi. Ama Carabtan waxaa keenay gumaysigii baa keenay oo u dagaalamayay. Qoladan kalena baayac mushtar bay ku yimaadeen sida aan qiyaasayo. Laakiin kelmadda inaan aad baan apologies uga bixinaya, waxaana leeyahay taariikhda ila gelaysa ee dadku waa wada Soomaali, waana isku isir, ama Carab haado ama Shaashiyaado. Abgaal iyo Mursado oo jid qaybiyo, jidcad baa qaybinaya. Anigu jidkaas waa soo gaaray. Waa wadada Villa Soomaaliya albaabka ka marta, afaridoodka xagga Xamarweyne uga dhamaata, dhinaca kalena ifka Xalana Shambo iyo isbartiibada geeskeeda marta. Waxaa la yidhaha wadada magaceeda wadada Maxamed Xarbi Faarax, Maxamed Xarbi Faarax. Marka aad joogto marka magaaladu xaraari yaalle ayay goofo ka bilaabanayeen. Inta hoose oo dhan ayay ahaayeen deegaan, inta ka hooseysa ahaayeen buurtan dheer. Xamar saddex buurada marta oo jiidan, buuraha jiidan ah ood moodo mawjado ama hirar. Villa Soomaaliya markaad dhaafto, buurta kale ku xigsa waa Tansina. So marka waxaan xasuusnahay walaalayaal oo anigu aan soo gaaray, 15 May marka la joogo ayaa laamigu ku ekaa iskoolkan hadda la yidhahdo villada. Marka lasoo dhaafo ayuu laamigu ku ekaa. Waddadaas waa soconaysay, jidcada ahayd, jidcadkaasaana kala qaybin jiray Mursada iyo Abgaal. Waddadaasay u socoto dhinaca galbeed, marka aad eegto dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfure, hal goof oo Abgaala iyo hal goof oo iyo hal guri oo Abgaal ah laguma arki jiro, iyo hal maqaayad iyo hal dukaan. Dhinaca kaleeto ee suuqa waa si dhinaca suuqa xoolaha iyo xaggeeda. Dhinaca kale ee haddii laydinkeeda markaa way sii soconaysaayo ilaa Bakaaraha, ilaa haddii lay ku roye dhulkan Hodan, Howlwadaag, Abgaal shuqul kuma lahayn. Ilahay dan ka cabsana wey ee goofo Mursaday ahaayeen. Bakaaraha iyo Buurduqo baa la dhihi jiray ilaa iyo Shimitaarada. Say u dhici doontaa marka waxay wuxuu dhici doonaan dhinaca kale. Marka dhinaca kale guryaha dhaca dhinaca suuqa raashinka ee Wardhiigley, wadadaasi hadda fiiri ah, wadada haba dhaafinba, wadada jidka guryaha ku safan Juqraafikaa la kala hadlaya iyo taariikhi weeye waxaan kala hadlaya ee qabyaalad maaha. Waxaa dhacay hal, waxaa ku yilay hal maqaayad oo Mursada leeyaho, Seeragoys la dhihi jiray. Seeragoys baa la odhan jiray. Laamigay ku dheganayd, dhinaca Abgaalkay xigtay, halkaas maqaayada ku tiila Seeragoys la dhihi jiray. Maqaayadii jiiskana waa la dhihi jiray. Masaajidkay ku dheganayd. Waa ila soo degtayo in adeer gaclay waa ku walaashadayo Abgaal. Marka waan u qirayaa in uu iga garasho fogaa markuu iskagaa fogey. Waa ku ila degtay. Maxaa xigay maalintii aad inta Abgaal u tagtay aad tiri Mursadaan is dhaafin? Abgaal oo markaas xoogaa cara ah qabay uu ka oo dagaalamay dhexay dadku was dilay hadday wada dhasheen bay, laakiin gunnimada noocana kuma Raage eh bay ban soo raac laysoo raacay. Oo maalintii ay dhacday Habar Gidir habaarana intay habrowshuhu wadeen. Dad badani kelmaddaasi waxa ay ku fadhido ma yaqaanaan, laakiin aan qeexo. Waa la heshiiyey oo lagu heshiiyo Mursada aan hirdidaan isdhaafino. Haye waaye, Mursada tiyay ka war heleenoo shirkiiyo loo fadhiyay dul tageen si gaad ma ah gam. Marka dhaqan baa jira. Dhaqanka jiraa wuxuu yahay Soomaalidu ay leedahay wuxuu yahay wareedhe been baa la buunbuuniyaya, runta ladii sheegaya. Wallahi bilaahi tallah, la aamusnaanta runtu maalin bay dilaacaysaa, waa idin dilaacinaya. Maxaa dhici doona? Waxaa dhacay waa maalinta ka soo baxa waabahan. Maxaa dhici doona marka? Sideedaba ciddaanu billiqo billiqad ku raagteen dhaqan waad u leedihiin. Waxaan billiqada habartii iyo gabadhii iyo odaygii iyo wiilkii waxaa la soo raacay dagaalkii. Maxay tahay marka? Maxaa islaamaha meesha keenaya? Waxaa keenaya waranqaad iyo sacbooleyba. Meesha waxaa yimaada wixii la helo waa la isla billiqaysta oo waranqaadka keliyu ma laha. Waxaa iskale ciddii meesha timi. Habrihii baa soo raaco, habro laba ilaa ilaa billiqada iyo sinkaa tegi yaan billiqada yaani ku seegin. Habartii yaa soo raacday, gabadhii yaa soo raacay, wiilka gaadamadii baa meesha qac looga siiyey. Waa la kala cararay. Marka Abgaal waa shir orodkii marka lasii kala ordaya, habrihii ordi karno cujufalaha la dhaafay, waa la kormaray. Su-aalay isweydiiyeen Abgaal marka waxay yidhiin: habaarana Habaargidir habaarana intay habrowshahu waadeen, Habaargidir habaarana intay habrowshahu waadeen. Hunguri meesha uu ku geliyey hoog iyo waa kaase. Dhaqan xumida maanta ma bilaaba. Haddii lay ku ree maalintii hore marka shiribka horaa aa qosol lahaa kii ka horreeya marka Habargidir waxay waa shirbaynaa. Murusade ka soo baxa waabaha, war Murusadow ka soo baxa, Murusade ka soo baxa waabaha kuwa bariisa maysaane. Waa ku yiri waa shiribaa laga wadaa mogta array shirib array bahalka iga dheelay. Waa kii Abgaal lahaa. Waxaad yeelaysay marka Abgaal iga caqli badan, Abgaal iga caqli badan. Maalintuu iska kaa fogeeyey walaalkay aan soo dhawaystay baan ku moodayey, laakiin halaq laba afla ah aan waxba garan, doqona, liita, cadowa aniga iyo Soomaaliya oo dhan iyo Hawiye iyo Islaan oo dhan ku abaata. Islaam iyo Soomaali iyo naftayda iyo naftaada toona uma rabin. Belelqa ku naax. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi caqliba war waxaad yeeshaa caqligiibaa geed kaaga raarmaye inaadeer. Horta anigu markaan Murursado ahay hanjabaadaha aad muujinayso, wallaahi bilaahi tallaahi been baad sheegaysaa. Waxaan kuu sheegayaan ku faanayaa ninkii heesta sameeyey Xasan Aadan Samatar u dhiibay. Wuxuu yidhi abwaankii: haddii gacal ku sooriyeeyo, war haddii gacal ku sooriyeeyo gasariirta ceebtiyo maad ka baqan gadaafada masaw, maad ka baqan gadaafada mise gogosha taal iyo waad ka guran alaabada. Marti inta sooriyeyso gadaal kuu dhaafaysa ee gurigaaga qodaysa cayrow maanta haddaad ku sifowday sax maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa inaan gumeednimo dhaxli doona inaan gabdhaha la kala guursano. In aadan gayaan noqon bayd wallaahi ku socotaa. Sharciga Islaamku adiga jeebadaada kuma jiro, kan dowladda Soomaaliyeedna jeebadaada kuma jiro, martina laguguma aha, ummadda ayaadna wax la leedahay.
Xaq uma lihid haysashada guryaha islaameed iyo beeraha islaameed iyo gumaadka haddii alla qadarkeeda leeyahay Biyamaal iyo masaakiinta. Sax maaha in aad maalin walba la timaado dhaqan xumida aan Soomaalida. Waxaan kaloo taabanayaa wax yaroo ah iyaduna rikoodh xumideedu. Wareedhe, warxiniinyaha aad dowladdan milcista ah iyo Mursade iyo Mariixaan aad u leedahay, horena aad Abgaal ugu lahayd iyo tol iyo walaal. Walaalow macaanow, su-aal aan ku weydiiye: maalintii haddii Ilaahay kuu roon yahay dagaalkii nimankii Laba Baar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo Balladhiig iyo Laba Baar, walaalow macaanow, markii nimankii New Police uu teediyey Cabdi Iley dhulka teedshay, yaa walaalow macaanow, maxaa xooggan xagguu jiray? Yaa war xooggani xagguu jiray? Ma mid walaalkaa iyo aad u leedahay Murursade iyo Mariixaanba iyo wax cidda ku tixgelinaysa, ku qiimaynaysa? War walaalow gacaliye, mid kale aan kuu taabto oon kuu xuso ceebahaagu, wallaahi bilaahi tallaahi baysan inaad noolaato maahayn. Sidaada haddaan ahaan lahaa ama wiilashadan, wallaahi suusay usdili lahaa halkaas inta ceega iska, wallaahi meel iska lalaalaadin lahaa. War dadku inay noolaadaan waxay qiimo ku leeyihiin sharafta iyo dhaqanka iyo wanaagga. War dadku markay dhaqanka noocaana leeyihiin nolosha waxay ku yihiin extra, waa ku dheeri. Sax maaha, nolosha dheeri bay ku yihiin. Marmar baan idhaahdaa, war Ilaahay markuu nimankan abuurayey talow xigmadda uu uga jeedayo maxay tahay? Su-aal baan wallaahi iyo bilaahi isweydiiyaa. Talow cayr Ilaahay markuu ifka keenayey ee uu sidaan qabiil ka dhigayey, kollay xigmadii waa ku jirtaaye, talow Ilahay ifka muxuu kala soo doonay? Talow adduunka Ilahay muxuu kala soo doonay? Waayo dhaqanka noocani maaha sidaan u kala fognahay. Dhaqankaygana waa idiin sheegay halka aynu kala joogno. Abaalka adiga aan ku taray waad ogtahay, anaa gadhay, anaana gedisaa ninkii sabaaxyada isu kaa daba dhigay baan, iyadoo reer gurigooda laga qadin kara oo aysan jirin, reer gurigooda laga qadeeyo iyadoo aysan jirin ninkii keenay baan. Anigu waxaan ahay oo laygu yaqaanaa ninkii Albarakaad sameeyey baan ahay. Xaasha weliye maalin naxariistahay janna Allah ka waraabiye. Soomaala garan Duduble, inkastoo aynay sheeg sheegin haddana way ogyihiin. Labada ugu qanisanee waxay ahaayeen Xaawiyare iyo Maxamed, ninka la yidhahdo Axmed Diini oo askari yahayoo jooga meesha la station jooga. Walaalkay waa ku eegan waay in wuxuu yidhi ninkii, warniyo marmar baan, warniyo ma 10 jeeraan ku abaalgudaa mase laba shiran kaa sheegaa? Inay laba shir ka sheegaan Albarakaad ninkii aas-aasay ee keenay inuu Xaashi inta u keenay oo Maxamed oo ninka la yidhahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale oo bangi ka shaqeeyey inuu inta kasoo kaxeeyey yiri meeshaan ka shaqeeyey, laba jibaar lacag inaan ku siinayo, maadaama is aaminsanaayey, maadaama uu markii dambena sheersheeyey Dudublana maanta meesha uu marayo iyo heerka uu joogo uusanna wax sheegayn aanan ku habboonayn. Anigu hadda kuma waxaan leeyahay walaal inaad sheeg sheegta ku fiicneedood laba shir keliya iga sheegto, laakiin abaalkayga waad qarisa. Laakiin colaad isuma qabna aniga adigu, waxba isuma qabno. Wax kasta oo dhacayna rag waa ka heshiiya. Dhaqankaasna waad ugu taqaanaa inaanan gocasho aqoon oo isla degnaa. Walaalow macaanow, marka cayrir baan usoo noqonayaa iyo ugaas xumihii iyo faaqfaaqdii cidlada ahayd iyo baqbaqdii Xamar laga wada beenta ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi aydan waxba qaadi karayn, cir ka soo dumay. Carar bal cayrow dhaqaaqa oo xabad rida caawa iyo waa mudaaharaadaynaa, qalow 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 wadiinu wa rabbulkacba. Haddaadan qixin, haddaadan qixin, haddaadan rasaasta bixin firi. Marka Cabdi Iley aad u tagteen intaa Etoobiya u dacwooteen oo idin yiri, aad tirahdeen Cabdi Iley aan dacwo ka nahay, ee idin yidhahdeen annaga wakiil isagaa inooga keen ah, ee aad Cabdi Iley oo idin yiri ma raba inuu dharbaaxa dhacay, ee aad tirahdeen rasaastii baynu bixinaynaa, rasaastii aad nagu laysaan bixinaynaa. Waryaa, raganimada maanta aad sheeganayso iyo faaqfaaqda iyo isbanqoojintan iyo habraha aad muxuu ahaa muqayiliinta aad meesha soo taagay iyo ugaasyada sawirada ah iyo wiilasha faaqfaaq leh, waryaa, maxaad xabad awrasa lacagta, maxaad lacagta u bixideen? Walba alla idin qabaye, maxaad walba lacagta u bixideen? Ya war waa loo dhintaa gobonnimo, waa lagu dhintaay. Alla idin qaadiye, inaad maxaa idinku duway inaad tirahdeen rasaastii baan bixinaynaa wiilashana lagu leeyahay?
In Cabdi Iley idinka keeno. Aw xiniyaha, aw xiniyahan maanta aad leedihiin ood sheeganaysiino, yaa xiniyahan aad maanta sheegaysiino, dabkaada dad baadan aqooninaya. Aw xiniyahaas maxaa xageed berigaas xageed geyseen? Miyaadan ku weyn mase ben baan sheegaya? Intaan sheegaya inaan mid baanan ku darin, waa Soomaalidan u sheegaya. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, diinta Islaamka marka baxnaan been sheegay. Intaas waa wax dhacay. Cayr walaal, walaal inaan ku idhaa maana walaalkay mihide mas laba aflaha tahaye. Waase waxaan se isleeyahay waa intaas tooba keenaa. Anigu waxaana leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, 7ta jeer baa laydin digay oo aad toobad ee haddii aydan naga tegin ama toobad keenina, tallaahan ku dhaartay wax badan inaad tabaysaan. Rag sidan kuma rag waxaan kuma tashado, tallaabada noocaanana mid hadduu qaado mid labaad kuma daro, waana lays qabtaaye. Cayrow, waxaan idin leeyahay in aad ahaatiin Liyuu Booliska, Liyuu Booliskii haddii lay kuu ron yahay Cabdi Iley, kii Etoobiya Cabdi Iley, inaad naqatiin ee aad mujaahidiinta dhiibtiin ee aad masaakiinta laysiin ee aad masaakiinta gurigooda degtiin. In inta mujrimkiinu dadka lay aad tiraa sharciga anaga lagu qabto saxna maaha, kuna guulaysan maasa. Ben baad wallaahi sheegaysaan iyo bilaahi tallah. Kan ku xiga haddaad sii wadaana gabayuu wataa insha Allahu tacaala. Barnaamijkan barnaamijkiisa gabayuu wataa, wallaahi bilaah. Waxaan hal waxda marka idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed waxay u diyaarsan tahay in ay difaacato dowladdeedan rajo qaran, dowladdan weyn oo ogeyn waxaa ku hor iman doona. Wax yar baan doonayaa oo aan ilaawa waree dhahaya. Waxaa la yidhi adduunyada ninyahow afeef hore lahow ama adkaysa ma dambe lahow. Hadalkayga mid dambe oo aan dib ugu naqanayaa ma jiro, waayo wax markhaati bay leeyihin. Maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne loo doortay baan hadlay anigu, waa u hambaliyey. Hoos baad ugu dhaadhici kartaa haddaad iga codsatiin in aan soo dhigana. Markaa waxaan ka hadlayay Coldoon baan ka hadlayay, ood ku arki doontiin qoraalada Free Coldoon dadka qore xilliga ayaa taasaad ku garan kartiin. Xilliga ayaa waa maalintii Farmaajo la doortay, maalintii ku xigtee hambalyadii Farmaajo. Waan la dardaarmay Farmaajo, waxaan ku iri Farmaajo in adeer hambalyo, meesha aad timina kamaynan sugayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaalin waxaana kaa sugayna inaad Soomaaliya midowso, horena u soco, and we are with you. Annaguna dhammaanteen haddaan kula jirna. Hal dardaaranaysiiye marka waxaan ku iri Farmaajo, waxa Soomaalidii waxay wax ku qaybsadeen waxa la yidhahda 4.5 iyo qabyaalad. Waxaad noqonaysaa marka kelmad afka aan ku habboonayn maanta oo kala qoqobisa oo Daaroodba noqonaysaa. Duqii haddii lay kuu ron yahay mas-uulka aqalkii sare waa nin Isaaqa, kii haddii lay kuu ron baarlamaanku waa Jawaariyo, waa nin Raxan weyne. Madaxweynehin adiga ah, ra-iisul wasaarihii waxaa hubaal ah in reerka Hawiye laga keeni doono. Bal ilmaadee reer hadalkaygu fiirsada. Waxaan kuu shay baan kaa codsanayaa, annagu haddii aan nahay Murusade, ra-iisul wasaaraha hanaga keeni, ma rabno ra-iisul wasaare, waa ka maarmi karnaa. Maxaan uga maarmi karnaa? Su-aal baa ka taagan. Waa sidaan u hadlay baan u hadlaya. Su-aal baa ka taagan in la leeyahay war qabiil diidaya ra-iisul wasaare ma jiree, maxaa dhacay? Hal baan uga hadlaya, waxaan ihi aniga ragga baa ila dhashay, ragga ila dhashayona waxa anigu aan haysto ma haystaan. Rag aan haysan waxa anigu aan haysto ayaa ila dhashay. Si waa maxay su-aashu marka? Waxa anigu aan haysto oo aysan iyagu haysan. Waan uga hadlay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi anigu waxaan haystaa walaala jecli oo aysan haysan, waxaan haystaa iimaan oo walaalkay uusan haysan, waxaan haystaa Soomaalinimo oo walaalkay uusan haysan, uu ka faramaran yahay, waxaan haystaa garasho iyo raganimo Ilaahay iigu deeqay oo aan wax walba ku quuri karo walaalka aana wax inay socdaan keliya Ay dhaqaaqaan oo Soomaaliya meesheeda kusoo noqoto aan ku iibsan karo. Marka min fadlag annaga intaad naga weeciso walaalkay, iimaan laawe, dhaqan laawe, diin laawe, walaal laawe, noogu dhib si wax noogu dhaqaaqaan. Madaxweynuhu xaq kelimadaas waxaan kaloon codsaday, Allah ilahi oo codsigayga kamid ah, inuusan naga ilaabin gabadha la yidhaahdo Maryan Qaasim haddaan Soomaalinahay, inuu noogu soo celiyo oo waxqabadkeeda inuu naqiinay, asigana waxqabad ku keenay oo gabadhii go to school. Waxaan rabaa marka horta anigu kiibaan ah, ani awalaana kasii awalaana waxaas kasii baaraan degayo. Garashadaydu maanta kuma koobna, garashadaydu aniga maanta kuma koobna. Allah idin garansiiyo. Shalay baan ka hadlay, madaxweynuhu ma dhegaysan, ra-iisul wasaaruhu keenay. Yes, we are with him, waa la soconnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii gabari naga haraysanaa dowladda ninka isku daya reer ahaan iyo Soomaali ahaan, wallaahi iyo bilaahi, Soomaalidu horta aniga xil igama saarna gooniya, dowladdan xil gooniya igama saarna oo Soomaali baan ula mid ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wallaahi iyo bilaahi, horta reer ahaan haddaad noogu timaadaan ood nagu weerartiin diinta lagu islaamo, caqliga noocaana inuusan shaqayn doonin waa la eegi doonaa. Dagaalkuna maanta fiiri, anigay adigoo isku dhacnaahayna maanta below ahayn, waa wada degnaa. Baryaano kuma aynaan wada deganayne, waxaan ku wada deganayn inaan iska kaa qabto. Dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Marka dagaaladan dhex maray, haddaad adigu wax ka taqaano adigu soo sheeg, haddii kalena labadii ugu dambaysay oo aniga adigana dhex martay baan ku sheegay. Waa dagaalkii Ba'ay Dheere iyo dagaalkii magaciisa la dhihi jiray Qorax Yaalle. Anigu fardaan lahaa, waa run, fardahaas inay ku jabayaan waa sax oo technicay berigaas ahaayeen. Waa markii horena adaan kaa joog waayey niman la yiraahdo Maxamuud Codweyne aadna isgasheen Mursada isma taabanina. Waa dagaalkii ninku inta ninka dibirsaday oo uu yiri inta torre qaatay, inta faras kasoo dugay yiri, "Wareebel haydilin ninka cayr ee taqaanay, wareebel haydilin, Axmed Farar haydilin." Markaasuu yiri, "Waayahay, maanta waxaad ku bixi kartaa landheere cayr haa tahay ee waxaad tidhahdaa ba'ay dhammaanta, taasaad ku baxeen." Markaasuu yiri, "Warna callaa kuwii oo luwaaye, nin cayr aan ahayo ba'ay afkaygu ma karee inaad iga daa." Markaasuu yiri, "Wallaahi bilaahi tallaahi baadana maanta wax kale ku bixin." Markaasuu yiri, "Ba'aye iga kac, ba'aye iga kac." Ujeedada dhex cadkaasuu uga fadhiyaa bahal saddex geesna waa la dul taagan yahay, farasna waa ka dul gurxamaya. Ciidankii jabay waatii ba'ay markuu yiri oo ku taagay inuu ka kacay ahayd nacsinayad, waana lagu liidaa weli gabadhiisii. Waxaan ogaa inuu nin u furay. Muxuu ninka uga kici waayey? Nin Mursadaa gabadhiisii ninkaas u furay. Maxaad aabbahaa hadduu qiimo leeyahay wax khayr kaa lama inuu nin ka kacay ahayd. Shiribka asna intaasuu ka rabo. Wuxuu yidhi, Bahdaanu waa isbiirayn jirtee, bahdaanu waa isbiirayn jirtee, ba'ay, wuxuu yidhi, ba'aydu beerjiilecmiya, bahdaanu waa isbiirayn jirtee, ba'aydu beerjiilecmi. Anu marka midaan ii sheegaya, kaasi miduu ahaa. Kalaadna wuxuu awanaya haddaan la isyeelyeelayn yaa waa kii carar maydkaaga duway Qorax yaala la yidhahdo. Markii aan idin celin weynay ee aan dirirnay ee meel xun aan ku kala marnay Galguduud gobolka la yidhaahdo, inaan adeerogacliye Kuwait, Kuwait aryaa Kuwait mangaban iyo fikrado 100 qabiiloo igu soo duushay waa jabi karaa. War ilaahu kaligaa igu duul, kaligaa xataa way jabi kartaa sumug, laakiin taariikhda ha ka taganin. Nacas yo nacas ku dhalay, ha ka taganin taariikhda, taariikhda ha ka tegin, liid baad noqonaysaa haddii kale. Hanjabaada cidlada iyo beenta adigoon taariikhda ogeyn bashe maydkiiba 9 maalmood bibanilira cariya duga tuka ka dhigay. Allah naga cafiyo, Allah naga cafiyo dembigaas waynu galnay. Waase waxay ahayd waxaynu doonayn inaad naga raagtaan muddo aan aadan labada orod inaad madaysiin, labada orod inaad madaysiin baynu anagu doonayn. Cayrow labada orod middaa sii orodka iyo soo orodka xumaha iyo baryada dambe iyo jileeca dambe. Cayrow arrinku sii kii hore maaha. War cayrow waa degdegin, war cayrow caga dhigo. Hi Maya, how are you? Thank you very much. Well, listen to me. So, marka waxaan idiin sheegayaa, iska kaa dhicin doonaa waxaad qaban karta Howlwadaag iyo Hodan Iyo Wardhiigleyna martibaad ku tahay, waxaad ku degan tahayna waa wanaag, xumaanna ku deganaan maysid, dadna boobi ma kartid. Cid walbana wax xumahaagan faraha batay ee sii socdaahina wallahi usan raagi doonay bilaa waad ku ba'aysaa, ku baaba'aysaa. Basanbas reer kuma bata balaayadani waxa aad ku socoteen reer kuma bate oo kuma maarata hagaagee. Wallaahi bilaahi tallaahi waad ku baaba'aysaan haddii aydan dib usoo qaanina. Weli rajaan leeyahay, waxaan isleeyahay wareedhe, war bilow isqabtay, war sidan, war taa talabaad, war aaw caaqiliintiin, war Cabdiqaasin aaw, war Cabdiqaasim Salaad Xasan, war wax idiin soo baxa ma lala yahayo idin xataa hal caqli laho idinka yimaada mala adin mase nimankii Brazil geeyo watihiin oo cayaartoyda. Hortaan idin sheegay Soomaaliya, dadkan meesha jooga, wiilashan quruxda badan oo Neymar iyo Ronaldinho iyo la jooga waa niman cayra. Say cayr ku noqdeen? Berigii la geday baan anigu taariikhdooda idin sheegaya. Berigii slaveka ee la iibiyey ee lalaa inuu cayrtolgaab yahay, uunka waa ka wada tegay ee leeyihin waa beenta. Berigii niman tolhu gadeen, berigii la yidhi haddii aadan tolgaabayn halka biraha lagu tumo iyo Tripoli ma gaarteen, ma gaartiin, ee yidhaheen ahay haddii ay walba un sidaa tihiin markabka taagga weyn lehe Hobyo taagan tiigsada, Hobyo taagan tiigsada. Niman baa raba inay iibiyaan nimankan dheerdheer oo iska ciyaara, hobeyo inta cayrtolka yaayey, hey cudurka laba moogi, haha cudur saarku dilima. Nimankan waxaan waxba ku dheefi mayna, aan iska iibsana niman tola Saleebaan iyo Saruur, Saleebaan iyo wax kusoo heshiiyey iyo Sacad oo weliba Sacad wada. Calaa kulli xaal nimankii markii dambe say wax u dhici doonaan, nimankii waa la khiyaamiyey. Waxa la saan u qabanaa, waxaa lagu qaban karaa la yidhi ciyaaraan u qabayna, ciyaartii loo qabtay. Calaa kulli xaal waata ciyaartan loo soo jeediyey. Nimanka waxay yidhahdeen wallaahi billahi tala waa yeelaynaa. Waana caqliga maanta ii muuqda exact. Anigu berigii slave kama joogin, laakiin waa ishaleelayaan markaad eegto caqli maangaabnidaas berigaas jirtay iyo maangaabnida maanta aan arko. Maxay dhaceen? Maxaa dhacay marka? Maxaa dhici doona? Nimankii calaa kulli xaal Sacad waxay yidhahdeen, nimanka la yidhahdo Saruuro Saleebaan waa weydiiyo, wuxuu yiri lacagta nalasiyaha waa meeqo? Horta Sacad waxay yidhahdeen war waxaan wax ku dheefi mayna nimankaan dhaadheero aad u jeediino iska ciyaarayo, waana niman qurux badan oo dheerdheer, cayrku inaad ogtihiin kala moogi, sida murusadahan gaagaaban oo dhurwaagaa maaha. Ya nimankii calaa ayati xaal nimankii inta soo wadanay bahal saarror ku qabteen iyo waaba iyo walisaqo bahal lagu habaaray meeshii soo dhabteen iyagoo boqolaa, iyagoo tobanaan kuna baashiyaa loo qabto. Waxaa la yidhi inuu cayr tolgaab yahay, war uunkii waa marka maya. Horta waxay yidhahdeen Sacad, waxay yidhahdeen 20% aan idiin ogola haddaad Saleebaan tihiin, sababtoo ah Majeerteen baa intaa naga rabaa xagga kuwa slaveka naftirkooda kuwa dalaalin noo dhexeeyaan, waxaasaan bixinaynaa, 20% qaado. Saleebaan wuxuu yiri waay waxba kama qabee, Mursada nala ogaado, ilaan deegaanka iyagaa inoogu dhowe, ha nala ogaado. Mursada loo kale, Mursada waa diidiya. Wuxuu yiri anigu walaysan ii baxayn, tolkiyo gatay, tolkiyo iibsaday, wallahi nuusan magacaas ii baxayn, meesha rabtay nagala eegaa. Saleebaan Sacad waa qiyaameeyey. Muxuu ku sameeyey? Inta nimankiibaa yimid, nimankii markay yimaadeen meeshii waa kuwa u qabtay marka ciyaarta, hobayo inuu cayr tolgab yahayey, hoy hoy waryaa uunkii waa ka wada tegey. Markaasuu yiri igama tegin, inta ciyaarta soo gooyey jaf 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 oo yiri igama wada tegin, waana beenta. Markaasuu yiri haddii ausan, wuxuu yiri haddii ausan cayr, haddaan cayr tolgaabaynay, hobeyoy waryaa Tripoli ma gaartiinay, hoy hoy iyo meesha biraha ha lagu tumo, meesha biraha lagu tumo iyo Tripoli ma gaarti. Markaasuu yiri hah waa gaarnaa. Inta ciyaartay haddana kusoo jiray jaf kusoo jiray. Markaas marka waxaa la rabaa in Hobyo la geeyo, nimanka la dhoofsado. Waxaana lagu heshiiyey 20% in Saleebaan qaato. Nimanka la yidhahdo dilay ku run yahay Sacadna ay xoogaa kala qaataan oo inta soo hartay oo xariif ah, isagu waxyaabahaas ku dheereeya dalalka iyo wiilhoog ku ah, waa isdhoobeen. Haddii aad walba halkaas gaartiin, hobeyoy markabka taagga weyn leh, hoy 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 Hobyo taagan tiigsadaye, wallaahi inaan istaagayna yidheen managaa dadka ugu liidan. Waa laysdul dhoobay, Hobyaa laysdul dhoobay boqolaal kun. Hadda waxaad sugaysa silis ka dheeraa, qarab qarab, labada gadaal layskaga xiraya iyo qoorta rag, aryaa xaggaa nagula wada, aryaa nagula wada, aryaa moogiya xaggee nagu wada, moogiya aryaa hebel waxaa dhaca, aryaa kadiya xaa dhacay, moogiya xaa dhaca. Markabkayaa lagu xaaray, Tripoli laga daadshay. Hadda raggii meeshana waxaa laga rabay wax la geynayo Waxaa laga rabay niman xoog lahoo sida Nigerianka oo murqa weyn. Nimankan waa niman geelleeyahoo iska dhuudhuubanoo Brazil lagu daaji. Waa aragtiin hadda Neymar iyo Ronaldinho iyo wiilasha quruxda badan aad aragteen oo laacibiinta, kulligood waa cayr, kulligood wiilashu waa cayr. War ma haysiin. Anigu waxaan leeyahay marka cayro, war inaan adeero gacal, Ilaahay baan ku dhaashay, intaas waa naga kaftan dhilla, laakiin waxaan leeyahay waxa aad ku socotiin caqliga maalintaas aan waa maaragtay isha kaftankan iyo runtan isku ayaan isu keen dhinac dhigayaa. Cayrow, malafkaanu malaf Hawiye lagu ahaan karo, CV-gan iyo qoraalkan taariikhda kuugu jiraahay tolna laguma ahaan karo, dadnimona kuu ahaan maayo, diintaygu Ilaahay waana ku ba'aysaane ka jooga. Aniga kuu soo haray oo iska kaa dhicin doonaa. Iska boonbooninta iyo farraqda iyo cidlada iyo faaqfaaqda cidlada iyo faanka intay iska dayso, isku keena keen isbartiibada wada ciyaaraynaa. Come on. Waxba guux hoosaadka iyo nacasnimada iyo faanka iska daa. Waxaas waxaad yeeshaa, anigu kuwa hanjeegi maayo, waxaasan ku yeelin ku oran maayo, laakiin haddaan kaa fursan waayo, isku keena keen garoonkana soo geli. Waxa kuu soo haray taasi waa meel, waa aniga iyo adiga. Mareexaana waa ku yaqaano, feeraro qububuc waa kugu dambaysay, ogtahay. Doqon baa tay ilaawaya taariikhdii hadda uu ku jabay baadan ogeynay. Ninkii feera qubuuc weyne ha ku degdeg. Talabaad, Mareexaan iyo Mursadaha ku eedaynin dowladdan ummadda Soomaaliyeed iskale. Wallaahi bilaahi tallaahi, albaabada way naga xirtay, labada nin baa inaga xirtay. Hortaan kuu sheegaya, waxba Mareexaan iyo Mursade dowlad waxa uu ag yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi, balaayaa idinka dhex guuxaysa ee wallahi inaysan ahayn waxba dowlad unbay noqotay. Ee anigu waxaan ka naxsanahay ha biqlaysa group inaad wada nagatiin, ha biqlaysa guruubow, ha biqlaysa group in Habar Gidiray oo cayrow aad noqoto waa ayan darre wey. Biqlaha horta, biqle waxaa la yidhaha fardaha iyo dameeraha biqleeya. Biqle rag kuma fiicna, waana ku ceebe. Waryaa, inta biqlaha iyo faanka joojisiin, dhaqan yeesha. Soomaalida wax wax gartaa hoba hadday jiraanna u yeerta kanana ogaasa maahane. Waxaad yeesheen hadduu gurigiisa soo helo nasiib leeyahay, waxaad yeeshiin war waxaan inta iska bedesheen wax la imaado. Ha isgubina, dabna ha isgelinina. Haddii aad isleedihiin haddii dowladdan istaagto hantida dadkaa laydinka qaadayaana, waa haysan doontaa taasi. Wax waa sax wey, waa laydinka qaadaya. Yay haddaba yay idinku dhaqaaqi. Wax allaale wixii xaq ahoo islaamiyadu haystiin waa laydinka qaadaya wallaahi. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aydan mujrim Caydiid aydan geedka geynina, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan dowlad noo ahaanaynin. Iscasila. Ciyaarteennii aan ku ceshanay, muxuu yidhi? Cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba waygu celin. Ciyaartii aan iska ciyaarra ee iscasila, meelahaad ka timaadeen ku kala noqdo. Waxba qaban kari maysiin haddaadan karti iyo dadnimo. Maxaad ka soo doonteen meesha? Miyaadan ogeynina waxa idin hor yaalla? Miyaadan ogeynina in awdulli iyo mooryaan iyo billiqayste iyo xaaraamo quute aan din iyo dhaqan iyo islaan meelna ku lahayn inuu kaa soo miyaadan ogeynina? War ninka geedka geeya, come on, dhaqaajiya. Taasa dowlad nagu noqonaysiin. Sharciga adkeeya. Sharci hadduusan jirin, waxaan ku kala dambaynayna aan ku wada jiraynaahi waa in sharcigu ina hago. Waa garateen soo maa? Waxaan leeyahay marka innagaa difaacanayna ee dila ninka. Waxaa idiin soo haray marka mid kale, wiilkii Gaafow u ahaa darawalka ee Murusaday ee mujrimka ahaa ee ku jira jaalka kuwan Habaqlaysa group. Habaqlaysa group aniga waxaan u aqaanaa habrahan qayle iyo ugaaska sawirka iyo waxaan isdaba socda baan ugu aqaanaa Habaqlaysa group. Habiqlaysa group waxay sheegayaan iyo garaadlaawuhu shuqul kuma lihi, laakiin oo waa la soo daayo meelahu jooga. Waxaas waxaa weeye waa dadan xalaal ku dhalan oo maaragtay ii sheeg si kale ku dhashay aan bisanka loo qaban baa waxaa ku hadla inuu xiran yahay waa ogahay. Maxaad u daahinaysid? Waxaan leeyahay mujrimkan Murursada ka dhashay ee Gaafow darawalka u ahaa, walaalayaalow, cadaaladda waryaa Xasan Cali Kheyre, weliba waryaa wasiirka cadaaladow, waryaa ninka keena, waryaa ninka waa in war ninka maxkamad soo saara. Kama firi, nin buu dilay, kamana qiimo badnaa.
Ninka Habar Yoonisuu dilay waa nin islaama, waa nin Soomaaliya, waana nin dowladdu shaqeynaya gudhiisa, kama duwanaa mujrim Caydiid. Waryaa, xaqiiqadaan iskugu nimaado. Waryaa, maxaa lala wareegaya? Waryaa ninka, waryaa, waxaan idiin dooranay meesha idinka. Waryaa Xasan Cali Khayre, waxaan ku sheegaa, Xasan Cali Khayre, indhaha adaa lagugu hayaaye, anoo kaaga mahad celinaya waxqabadkaagii. Walaal, tani saxa maaha. Geedka keena, kan kalena berri, mujrim Caydiidna berri geedka geeya, kana keena maxkamadda, dil toogashaana lagu xukumo. 10 jeer baan ku celiyey, waana lala aamusan yahay. Waryaa, 1000 wiil dowladeenna iyo ummadda Soomaaliyeed hana qaadaa ka fiican. Waryaa, iyo cadaaladda oo istaagta. Waryaa, firi, waryaa, yaan culays lagu waryaa culayska dowladda ka qaada Mursade waa kow. Adiguna yay ku dulaynin, aakhiradan dalkana ha burburinin. Soo saar ninka maxkamadda. What are you talking about? Wasiirka cadaaladda ahee meesha joogaa. Waryaa, 10 jeer baan ka hadlay. Waryaa, waxaad ku socotaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa in laysdilo, waa in la kala guuro, waa in dad cufada iyo dad xunku ay helaan sababa inay helaan wey. Waryaa ninku kama fiicna ragga lalayn. Waryaa, Caydiid kama fiicna ninku. Waryaa, Caydiidkan kama fiicna. Waryaa, waa nin Soomaaliya isaguna. Waryaa, mawaada Ilaahay ka baqanaynina Mursaday? Waryaa, ka Mursada ka mudaharada arrintaas, ka istaaga, ka istaaga. Soomaaliya ka mudaharada. Weliba maxkamadda waa in la keenaa mujrimka xiran ee anigu beesha aan ka dhashay aan adeerku ahay. Ma noqon karo sida Cayr. Aryaa, nama qabato annaga, sharcigu nama qabto. Aniga Cayrna waa inaan laba wado kala marnaa. Dhinaca garta iyo gobonimada waa inaan laba dhinac ku kala marnaa. Dhinac diriireedna ninka hanjabay iyo ninka sugayo ee kibirka ku socdaay waa inay laba wado kala maraan. Waa waxaynu lagu yaqiina labadii go' oo cadcadaday waa ii martay iyo sabti duulidii, maalinta sabtiga duulidiisii. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, waxaan leeyahay Cayrow, aan wax isu ahaane, aan wax isu ahaane. Inaad yaro malafkan bedel, malafkan bedel, caaqilna u yeero. Kuwa aan kugu arkayo waxna ma gartaan, waxna ma tari doonaan. Caqliga baaba ahu anagana waana kala dilayaa, adigana meel xun buu kaa tuuraya. Sidani walaal sax maaha. Oo markaan hoosta la soo noqono, Cayrow walaalayaal, sidani sax maaha, sidani islaamnimo maaha, sidani diin meelna kama soo gasho, sidani soomaalinimo maaha, sidani dhaqan maaha, sidani garasho maaha. Sida waxa kuwa idin wadaahina, ilma adeerayaal, garashana ku shaqayn maayaan, waana idin luminayaan, sharaftiinana meel uga dhacayaan, taariikhda na magac baa idin geli doonaa. Walaalayaal, war dad baynu wareedhe, war walaalayaal, sidan isu dhaama. Aryaa, aniga sharcigu ima qabto, sharciga waa sharci dowladeed, sharciguna walaal macaana adiga kuuguma jira jeebka, sharciga waa la wada leeyahay. Waa mujrim waana maskiin, maskiinka mujrimka kelimadaas walaal afka cusub bay ka mid tahay, waa af cusub oo weli aan diiwaanka la gelin, maskiinka mujrimka ah. Walaalow, ma ninkii wuusan ninku dilin? Su-aashu waxay tahay, walaalow, ninkan adiga kaa dhashiyo inaa adeerow gacliye miyuusan walaal macaane uusan nin dilin? Waa dilisoon maaha walaalow. Kama iyo firi kama bay ahayd how sideed ku dhihi kartaa? Ma qalbigaygaad walaal ku jirtaa? Ma qalbigiisaad ku jirtaa? War walaalow macaane, waxaad og tahay uun sidayda oo kale uu ninka dilay, laakiin waa kugu yiri mujrimna aamin male. Haddii anigu ma dilin kama iyaga qof walbaa walaal odhan lay. Caqli ha shaqeeyo Cayrowna adeer, war caqli ha shaqeeyo. War ilma adeerayaal, taariikhda reerka badbaadiya, waxa aad hadda ku jirtiinna ka baxa. Wixii xumaanahay dhacay waa dhaceenoo waxaa kamid ahaa nimankii la dhiibay baa kamid ahay oo tiri annagaa dhiibnay. War waxaa kamid ahaa Sunna wal Jamaaca iyo gobollada dhexe waxaad la baxdeen ee Turkiga wax la qabsada. Kuwa kale Galmudugna waxaan leeyahay, waree dhahay, dadkana la dhashay waa aragtiin, caqli ha shaqeeyo, sidii wax layskugu keeni lahaa laysku dayo. Laba baarlamaanna shaqeey mayso. Cayrow inuu adeer qaaliya firi, maalin walba sibaa loo guuraa, maalin walba sibaa loo guuraa, layskama guuro. Maalintii Cabdullaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku uu watay, Itoobiyaanka wax watay, anigu ma qabo horta Etoobiyaana la watay ma qaba, waxaan qabaa Itoobiyaanku isagaa wax watay. Maalintii Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanku watay ee Xamar la keenay ee waxaa dugeed ay dhaceen ee aan dagaalka ugu horreeyey ee aan diyaaradda soo riday, walaalkay inaan adeerkay laxmiyo aan kasoo riday diyaaradda Shunuugii, Shunuug diyaaradda la dhihi jiray. Walaalow macaanow, Adna aad targetka eedan lahaa, target aan ahayd ceelasha biyaha inta guurto. Waraynu kaala ragnimada inaad oro aad igu faanay iyo fooqaar fooqaartan. Maalinta aad iga ta carartay, aad ceelasha biyaha xaafad lagaa dhistay oo aan magaaladaba kamid ahayn, ee aan keligay 3 maalmood dagaal ku jirayeen lahaa, yaa loo socdaa cayr, yaa wata xaggaas target horta ko waa cayr, waana Soomaali. Wallaahi baana sugayn iyo bilaahi ita lahaa waa dhaqaaqay. Maalintii aan lahaa inaa adeero gacliyo, maxaad iskaga dhicin weyday? Maxaad iga carartay oo xaafadda cusub u dhistay? 3 maalmood kabacdi way timada runtaa, laakiin awar ragnimada noocaasay. War inaad sidaan sax maaha, war sidaan sax maahane. Waxaad yeeshaa, war ummadda Soomaaliyeed inaad gacliye saxarada aad hordhiga ka hor qaad oo khalad weeye. Saxarada aad ummadda Soomaaliyeed horteeda dhigaysid, walaalow ka xishoodo, Ilaahay ka cabso oo dhaqan yeelo oo walaal waxaasa samayn, waxaan ka gudub, wixii dhacayaha waa dhaceen. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan kule isbar qabta. Midna waan kuu sheegaya, Abgaal firi, aniga hooyaday waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Macallin Dhiblaawe, waa Ebergaab, waa Cali Ebergaab, waa nimanka Abgaal Ismaaciil istaaga ee markay istaagaan ee kuraastu dhawada shagagagax tirahdo yidhahda fariista ee qabababac kuraasta kaga siiya. Cubayd Cali baa la yidhahdaa, waa Ebergaab, waa Cali Ebergaab, waa Cubayd Cali. Soo waada garan nimanka Mursada la yidhahda. Hortaan kuu sheegayaa, berigii horena waad wey, waa far iyo faraate, wax kale kaxayaano ma jiraan, midna qaadan mahayaan labaduba. Waxaanay qaadanaya waa qabiilkii baan kaaga sheekeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba in aad deganaanshada u diiddo, qarannimada u diiddo, barwaaqadooda u diiddo, nolosha u diiddo, wallahi inaysan kaa yeelin Abgaal. Mursada iska daa, wallaahi, ama Hiraabow, aryaa Hiraabow, habeen meelaha la taagtaagnow oo Abgaal sawir maaha. Abgaal horta waxaa kasoo qaatay bahal xoolaha la dhaqaa, laakiin waa ku qaldanta. Abgaal anigoo adiga kaa caqli badan oo 10 jeer caqli badan, waa lunsan tahay. Waxaan is leeyahay, hertigashow, hertigashow, hiraab miya, hertigashow, hiraab miya, habeenkiina ma howsaara, maalintiina hiraab aad leedahay, habeenkiina howsaraad hoosta kala dhici. Ma gartaan miyaad istiri? Waa tii maalin dhaweyd oo kaleeto, arya Salaad Gabayraa la dilay, Salaad Gabayre, halyeygii Hawiye, halyeygeeni habababac. Yaa cilmigaagii baad la timi, ha biqlayso group. Markaasaan soo galayaan idin idhi, waa sax, intaba waa idinku raacsanahay oo aanba u daynin nin Daaroodaha dilay, Daarood baa dilay, dowlad Daaroodaa dishay, Maxamed Siyaad Barraa dilay, Marre Xamed burda iyo baqda aan isku raacno. Wallahi markaa su'aal la weydiiyo, haddii Hawiyiisa iyo Hiraabiisa uu jiro, Cali Sowdheer oo jenaraal ahaa yaa dilay oo janan ahaa? Ilaan janan buu ahaaye, maxaa loogu dayn waayey Hawiyenimo iyo ilaan waa la qabtay, Hawiyenimo iyo Hiraabnimo maxay u shaqayn weyday? Isagoo duhur ka qaaqle oo la war ilma adeerayaal oo nin Hawiyahaan ahay, war nin Hiraab ahaan ahay, war nin Abgaal ahaan ahay, war haddii nin janan ahaan ahay, dalkan usoo halgamay, ilma adeerayaal lay dilin baad. Waxaad ogeydeen weliba foolxumadaad ogeydeen u disheen, foolxumadii aad ogeydeen gobina ma yeesho. Weliba nin cayr waa ninka hogaaminaya, nin cayra buu ahaa, waanu naqiina ninkii muxuu ahaa, Serge tami waxa magaciisa ahaa, oo ayagana Al-Shabaab dilay, isagana uu dilay buu ahaa ninkii geystay, oo waa loo wada joogay, reerku waa u wada joogay, laakiin ninka kelmadeedii ahaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi biyo siiya, muxuu yidhi, badar ka darjiya, biyana siiya, oo macnaheedu yahay dila, si xunna u dila. Waad ogeydeenoo waa la googooyey. Xigmadii meesha xigmad kuma hadashaan, dhaqan walaalna ma yeelataan. Abgaalna sawir maaha, Murusadana idinka yeeli mayo in Xamar maalin walba iyo meesha aan idinku soo dejinin idinku haynay aad maalin walba ummadda Soomaaliyeed deganaanshada u diidiin, dowladnimada u diidiin, qabyaalad iyo qurun iyo qoqob iyo beliliqo iyo kufsi iyo dhac iyo dowlad la-aan inaad ummadda Soomaaliyeed 27 sannadood baad inuga hayseen. Wallahi idin aragna maanta iyo bilaahi, maanta lagu baqaa geelow daaqday oo daaqday ee maalintaas cin daaqdaa lagu yaabaaye, cinkana isku daaqay caga dhigo haddaad diidda soo maaha kama isu keena keen. Hooyaday baan wiil dhalin, haddaadan qixina ee aan laydin waayin dheexaad dhaqlayseene, haddii aadan Haddii aadan qoonlihiinii iyo haddii lay ku reeyo gocsadaad qodan jirteen aadan ku noqonina, nacallaa igu yaalla iyo geelboob daayeerkaada la soo guran jirteen geeda mirihiisee gesiin kale miyaad haysteen gocso mooyaan? Haddaan Ceelbuur duleedadiisa aan gocso laga raadraadin, nacallaa igu yaalla cagadhigta. Oo waxaad yeesheen dhaqan tolad yeesha bootada dadka ciyaalo suuqa inta soo kaxaysiin dadka caayayana wax dhaha. Talaada habraha lama keeno meelaha lagu hadlayo, microphone habar looma dhiibo, ceeb weeye, dhaqan ma habar inaad habar tale weydiisiin ay inta madala soo istaagto aryeeda dabaad waxaad galaydiin daynibaad galaydiin. Waxa weeye war xishood ma yeesha, waan kala xishoonay baa la reer, war dhaqan yeesha oo wax isku fara. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, ma ahan maanta kuma koobna, hadba tallaabadaad qaadiin baynu qaadaynaye. Nabada hooyada, wallaahi bilaahi tallahi aadan maandeeqa dambe aadan cayn daaqsiinayn. Soomaaliduna waxaan leeyahay, Soomaaliya min meesha aad degantihiinba difaacsada firi cayr iyo ciddii la socota annaga iska difaacayna, yaa noogula tegi. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladda Soomaaliyeed difaacid annaga nagama rabto, annaga iyo Mareexaana nagama rabto, reer ay u go-an tahayna male. Ummadda Soomaaliyeed u taalla isagoo difaacan lahaydeen idinka idin taalla. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dedejiya dilka mujrimiinta, haddii aysan ahaynna noo dedejiya idinkoo iscasila oo meesha nooga taga. Dowlad ahaan mayne, dowlad nooma ehdin. Kuwanna waxaan leeyahay, kasoo naqda dariiqa foosha xun ee aad caadaysateen ee dhaqan xumida ah. Aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, dowladdeeduna ha jirto oo ha istaagto oo ha midowdo oo ha iswalaashato. Taasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waxaana kusoo xirayaa laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Qolaba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn yalla caashaqaye. Noolada jira oo jooga walahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.